Afkiisa ka soo baxaysa, laakiin wax dana uusan ka lahayn marka uu ku dhawaaqayo, iskaga hadlay uun, iyadoo la warinayo unbuu iskaga dhawaaqay, wax dan ah kama laha, wax macnaa uguma fadhido baa afkiisa ka soo baxaysa, laakiin beddelkeedii naarta jahannama ayuu wuxuu ku sii hoobanayaa 70 khariifan. Xaggay dhaxalsiisay marka mataqaana kelmaddaas uu sida maalaayacniga isaga tuuray, intee in la eg bay dhibaato u geysatay addoonka, walaalayaal? Marka waxaan la kala warinayo oo acraadii dadka la iska xalaashanayo oo aan loo kala yeelin shariif iyo mid kale aan loo kala yeelin, oo sheekh iyo waalid iyo waayeel iyo yani cid loo aabayeelayaba aysan jirin, dhibaato intee in leeg baa ka dhalan karaysa, walaalayaal. Marka waxaa aad iyo aad u fiican, walaalayaal, qofku inuu iskaga tago waxyaalaha aysan dantu ugu jirin diintiisa iyo aakhiradiisa midna aysan ugu jirin. Xaggana qofku saacaad isaga uu isxisaabiyo uu yeesho, bal saacaad isaga uu isxisaabiyo, maxaa kaa khaldan uu is yidhaahdaay uu yeesho. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa ama ku jirta qaacida min qawaacid shariica oo ah alixsaan. Ixsaanka macnihiisa waa taqaanaanoo nabigeenna fasiro markii lagu yidhi, Nebi Maxamedow, ma huwa alixsaan? Wuxuu ku fasiray nebigu sal ly slam: wa an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay markaad caabudaysid waa inaad cibaadadiisa ula imaatahay sida Ilahay inuu ku arkayo oo kale, Ilahay inuu kuu jeedo, ku daawanayo, waa inaad u caabuddo. Salaadda markaad gelaysid, qalbigaaga cadamada Ilaahay, weynanka Ilaahay, inuu ku daalacanayo, addoon addoommadiisa ka mida inaad tahay, wixii uu ku faray sidii uu ku faray inaadan ula imanin, waa inaad la imaato ood isdareysiisahay. Marka darajada ixsaanka ah ayuu xadiisku qawaaciddiisa ama qaybo ka mida ayuu ina tusinaya weye, marka ina tusinayaa. Luqmaan al-Xakiim ayay dad la fadhiyay waxay ku yidhahdeen maalmaha ka mida, Luqmaanow, addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid un baa tahay, nebina ma tihid, meelaha duurka ahna xoogaa xaynaad ku ilaashan jirtay waagii hore, niyo maxaa ku gaadhsiiyey darajadan qiimaha badan ee Luqmaan al-Xakiim, Luqmaan Sadiiq aad noqotay? Darajadan iyadaa maxaad ku gaadhay? Hadal markaa aad iyo aad u weyn ayuu tilmaamay, wuxuuna sheegay uu yidhi, Ilaahay oo cadamadiisa iyo awooddiisa iyo qadarka uu leeyahay aan aqoonsado, iyo hadalka oon ka run sheego, iyo anigoo oon shaqo ku yeelan, oon gelgelin, oon dhex gelin wax aysan dantaydu ku jirin, saddexdaa arrimood ayaan ku gaadhay buu yidhi waxyaalaha ad arkaysiin. Ilaahayna dee waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, sooma? Qofkii Ilaahay xikmadiisa uu siiyay oo aqoon iyo cilmi uu siiyay, khayr badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana markaa uu ku shubay. Marka walaalayaal, darajada marka ixsaanka oo qofku inuu Alla u caabudo sidii isagoo arkayo oo kale ah ayuu xadiisku inoo tilmaamayaa. Maxaa yeele markaad iskaga tagto waxaysan dantu aysan kugu jirin, xaggana aad ku shuqultoonto wixii dantaadu ay ku jirtaay, waxaasan shaki ku jirin inaad qabanayso shaqadii Ilaahay uu kaa mudnaa. Shaqadii Ilaahay uu kaa mudnaa baad ku mashquulaysaa oo Qur'aan akhrisa oo cibaado oo dikri ah. Qofku waan iska dulmarayaa axaadiista, sababtoo ah kelimad muxaadara aan uguma talagelin, khudbadan baynu tacliiqinaynay, kama gaadhayno marka waxyaalo badan oo soo naqlino. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa dadka wanaagooda iyo salaaxu naas inay ku jirto qof walba inuu iskaga tago waxa aysan danta ugu jirin. Haddii qof walba uu ku shuqloomo waxa ay dantu uun ugu jirto, midka madaxweynaha ah shaqadii loo diray uu ku mashquulo, ka racyada ana shaqadii isaga loo diray uu ku mashquulo, Macallinku uu dugsigiisa iyo shaqadii macalimadiisa uu ku mashquulo, ardaygu uu ku mashquulo cashirkii loo diray, kan shaqaysanaya uu tijaaradiisa ku mashquulo, nin walba wixiisa hadduu ku mashquuli lahaa oo wax ay dantiisa nafci adduunye iyo wax aakharo u soo celinaysa keliya uu qof walba ku mashquuli lahaa, ummaddu way islaaxi lahayd. Guryo duman lama arkeen, gabadh la fura lama arkeen, reer dhismi waaye lama arkeen, dowlad dunto oo lagu buuqa lama arkeen, dugsi iyo maraakiis socon weyda lama arkeen, masaajid socon weydo oo khayrkoodu socon waaye lama ark. Wax walba sidii loogu talagalay bay u socon lahayd hadduu nin walba uu ku mashquuli lahaa wixii dantiisu ay ku jirto. Laakiin aafadu maxay ka imaatay? Markii nin walba uu galay wax aan loo dirsanin oo waxaan shaqadiisa ahayn uu galay, oo mu'adinkii shaqadiisii lagu qabtay oo saacaddii lama gaadhin goorma aad u adintay lagu qabsado, waxaa dhacday foodadee, takharub oo dhan baa dhacaya. Lidaalika ayaa Ilahi wuxuu yidhi: waidaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waxay ka xikaayoodaan culimmadu, nin baa wuxuu damcay inuu soo iibsado addoon, suuqii buu yimid. Marka yani waxay ka turjumaysaa qofku inuu galo waxyaalaha maalaayacniga bulshada siday u kala furfurayso oy guryaha u duminayso oy isku xidhnaantii u kala jajabaysa. Qisadan culimmadu ay ka xikaayoodaan ka turjumaysaa. Waxay yidhahdeen nin baa suuqa tegey inuu soo iibsado addoon. De waagii hore waad garanaysaan dadka sidaa xoolaha la isaga iibsan jiray addoommada. Addoon marka xoog badan oo la iibinayo ayuu gorgoriyey. Ninkii ku lahaaba wuxuu ku yidhi addoonkan iyo ka warran. Wuxuu yidhi nin addoonka waa nin xoog badan oo shaqo fiican oo xoog furan, laakiin hal aafuu qabaa. Aafadaas waa maxay? Waxoogaa warqaadiduu yaqaanaa, isku dirdiriduu yaqaanaa, waxoogaa khabarkuu dadka u kala qaadaa. Waa nin wax dantiisa in aqoonin, markuu shaqadiisa intuusan dhammaysaninba shaqooyinka dadka iyo cawraadka dadka ku mashquulo oo kan wax ka qaada, kan wax ka qaada, kan wax ka qaada, hawlahaasuu addoonku ku aafaysan yahay. Allah oo ma xoog badan yahaa, ma shaqo fiican yahaa, war iska daa buu yidhi. Waxaan raadinaya aniga addoonkan maxaa iga galay namiimnimadiisa iyo hadalqaadqaadidiisa, anu xooggiisaan rabaayo inuu beerta ama ii falo ama shaqada ii qabtaan ka rabaaye, ma hawlo kale aan u dirsanayaa. Aleele waayahay buu ninkii ka iibin, wuxuu yidhi anu waan kuu digay, qiimihiisa waa intaasa isii. Intii buu ka qaatay, lacagtii buu ka qaatay. Ninka addoonku waa la tegey. Addoonkii muddo markuu reerkii la dhex joogay ayuu maalinkii dambe wuxuu yidhi haweenaydii guriga lahayd buu wuxuu ku yidhi: sayidatii, wallaahi ninka ku qabaa kuma jecla. Waayahan meelahan ku ararkayayoo isagoo meelaha warwareegaya ayaan arkayay oo tu yar meelaha la haasaawaya waxbaan ku soo arkay, wallaahi waa dhaban qurux badanna waa kugu yaallaa. Ninkii marka waa ku ihmaaliyey. Way naxday. Markuu arkay inay dabinkeedii soo gashay baa wuxuu yidhi: laakiin xalkan kuu hayaa. Oo waa maxay xalkii? Xalku waxa weeyaan waan kuu sixirayaa odayga. Aniga cilmiga sixirka iyo wax isu soo jiididda howlahanan mutakhasis ku ahay. Odayga waxaan kaaga dhigayaa si uusan mid cid kaleba saa u fiirininba, adiga un dhararka ka dabadaadiyaan ka dhigayaa. Oo maxaan kuu sameeyaa? Duhurkii markuu yaro qadeeyuu qayluushanayo, tinta halkaa qadaadka kaga taalla ii soo jar, sakiinta intaad mididan qaadato intaa yar in yar dhag iiga soo sii ii keen, anaa meel saarayeen. Haleele waa yahay bay tidhi. De maalinkii dambe odaygii intaysan iyadana u tegin buu xagga ka baxay. Odaygii buu tegay: sayidii, waayahan maxaad samaysay? Ma meelahaasaad shukaansi wax u tagtagtay? Maxaad samaysay? Waa maxaa dhacay? Islaantu nin way yara kaxsan tahay. Waa maxay? Wallaahi waxaan ma maqlayay maalmahan hadduu meelaha ku qayluushado inay tuurrey ku gelisay rabtaaba, say u masayrsan tahay oo la hubaa haa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta uun, maanta inay tahaan malanaya operationka dhacaye, waxaad yeeshaa maanta markaad seexanaysa ha gamcine, indhaha un isku qabo oo wax hurdo iska dhig, adaaba arki doonta waxa dhace. Sidii buu yeelay. Islaantiina midideedii iyo tooridii wadataa wax lagu soo goynayey. Hadda waa qof la yidhi waxbaa lagu qabanayaaye, xataa sakiin yar iyo wax qaada maahe, mididii loo dhiibay wadataa. Way leedahay madaxa tan unba haddii lagu soo gooyo shaqadu ay qabanaysaa. Dadka caamada moogta wax ka maaragtay wax ka liita ma jira.
Abshir Bacad la yidhi duf ku bax, muxuu yidhi caamadu ila waa dumarka noocoode. Qofka mogta wax si yar baa lagu sireeyaa qofka. Marka gabadhii bahalkii bay la soo oroday, odaygii way fiirisaa, markuu inuu dhag yidhi ay dareentay, indhaha uu isku qabtay, bay dee toorideeda iyadoo wadataa ay soo oroday. Haddee sidaa markay tiri goo tidhi unbuu ninkii booday, dee mididii unbuu gabadhii ku dhuftay, caloosha ka gashay kaw gabadhii. Qabaa'il dhan baa isku baabi'isay, qabaa'il dhan ayaa isku baabi'isay sidii iyada ahayd. Intaa yartaa maxay ka dhacday? Ishaacaad la faafiyey, ishaacaad la faafiyey, balaayo la waday bay ku faafsantahay wadalugta. Waa waxyaalaha mararka qaarkood aniga hadda inila hadlayaay aan isweydiiyo oon ka baqo, oo dadka hadda waddankan degan ama gobolkan Soomaalida hadda degan, dhibaatadii ay soo mareen iyo dulmigii ay soo mareen hadda intay iloobeen waxaan dantooda ahayn ba ay ku mashquulayaan. Dhegeysaa ku sheegeen, ma garatay? Oo marka qaarkeed ka baqaba Ilahay inuu ku sallidaba cadowkii ka hor naga tegay ka xoog badan. Yani marka aad fiiriso baraha bulshada iyo shaqada laga hayo iyo waxa ka socdaay iyo meesha markaad imaato, waxaa is leedahay meeshii wixii hor waagi hore ka jiray baaba ka bilowday. Saad isu leedahay baad imanaysaa meeshii oo iska ammaanaba, balaayo aan ka jirin. Marka dadku walaaliya waxay u baahan yihiin, ummado dhan baa ku rogmanaya dadkani haddii nin walba shaqaan shaqadii haysan uu ku foofo, shaqaan shaqadii haysan hadduu nin walba ku foofo waxaysan dad. Yani nebigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa: "Ixris calaa maa yanfacuk." War ku dadaal wixii ku anfacaya, wixii adiga ku anfacaya, nafci aakharo iyo ku adduunye kuu soo noqonaya ay ku dadaal. Maxaa wax dad kale iyo shu'uun kale iyo arrimo adigaan waxbaba kugu jirin ku gelinaya marka wadan tahay? Marka walaalayaal, qofku inuu ku mashquulo waxyaalo aan dantiisa ahayn, dhibaatada intaa leega hadda aan tilmaanay ayaa ka dhalanaysa oo qofku waa baaba'ayay. Walidaalika ayaa culummada markii la waraysto oo yani qofku hadalladooda xikamka la waraystaay, maxaan idhahdaa, qofka waxaa dantiisa ugu jira ama wuxuu qofku tamanin lahaa, sida ninkii la dhihi jiray Muwaraq Alcijli oo kale, wuxuu dhihi jiray: "Arrin baa jirta anigu aan raadinayo, welina aana ka daalin, intaasoo sanana aan daba socdo oon raadinayaay, kamana tegayo inaan raadinayaay. Waana waa maxay? Inaan naftayda ka xakameeyo oon ka celiyo waxaysan dantu iigu jirin, waxaysan dantu iigu jirin inaan naftayda ka celiyaay." Imaam Xasan Albasri isaga wuxuu tilmaamay calaamadda lagu garto Ilaahay addoonka inuu ka jeedsado. Way kala duwan tahay adiga inaad diinta Ilahay ka jeedsato oo aad diinta Ilaahay dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo ku camalfalkeeda intaba adigu aad ka tagto, iyo Raxmaanku inuu adiga kaa jeedsado. Way kala duwan tahay, soo maaha? Inuu Ilaahay kaa jeedsadaay addoon shaqi ah oo khayrlaawo ah ayaad noqonaysaa, walaalayaal, noqon. Laakiin ka kale waxaa laga yaaba inaaba toobad keentaaba laga yaabo aad soo noqoto, laakiin Ilaahay mar hadduu isaga kaa jeedsadaay, waa addoonkaas barakalaawo wey kaasi. Marka calaamadaha lagu gato Ilaahay addoonka inuu ka jeedsado waxaa ka mida, buu dhihi jiray, qofku inuu ku mashquulo oo shaqo uu ka dhigto waxaysan dani ugu jirin. Imaam Shaafici isagu wuxuu yidhi: "Alaaatun tasiidu fi lcaql." Saddex arrimood caqliga bani aadamka ku barakoobo oo ku kora: culimmadoo lala fadhiisto, saalixiintoo lala fadhiisto, iyo qofku inuu isaga tago waxa aysan dani ugu jirin, waxaysan dani ugu jirin qofku inuu iskaga tagaay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana.